Waayeen han adduunka naga raalli ahaada la yidhaahdo. Ma laga yaabaa qadiyad waqooyi la yidhaahdo, waqooyi la yidhaahdo, inta la isugu yimaado adinkoo waqooyi ah inaad koonfur la doodaan ood xaqiina ka dhacsataan? Taas waa taas. Midda labaad waxaa weeye, waa riyo aan riyoodoo waxaan ku riyooday nin dheer oo bidaar leh oo san dhuuban oo Cigaal u xiran yahay oo Soomaali ah oo madaxweyne waqooyi ka imaaday. Ma laga yaabaa ninkaasina aad i noqoto?
Horta ma sandhuumi, anu waan yar san ballaadha. Marka hore waan yar farxo, waxaan malaha waa adiga, haddana dee san dhuuban iskumaan ogey. Xoogay baan yar san weyn, malaa kamaradaada kugu yaraysay. Bidaartuse way jirtaa, laakiin waxoogay san garuuri way ku jirtaa. Waay, intaasan garuuri waxaan u odhanaya qoladii saaqa koronto tamaadaha Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya haddaad maqlaysaa. Marka waxaan isiri riyadana dee dhinaca run ka dhig, dhinacna been ka dhig. Xogay waan iska san yaray, mise saa uma siisan weyni. Waay, midnimada siduu Cali Khaliif Galaydh kuu sheegay, reer waqooyigu kamay dhiman, waxay ka dhimantay xagga Soomaaliya. 60kii markay isku darsadeen waxay doonayeen 50-50. Markay heeseen ee xilkii la qaybiyeen waxay doonayeen 50-50. Markay inqilaabka isku dayeen inuu ka fashilmayna 50-50. Waxayna u dagaalameen 50-50. Hadday 50-50 waayeenna 100% bay raadiyeen. Sheekh Isxaaq markaa waa too way too greedy, saad moodaysa maaha. Laba midun baa midnimadii lagu keeni karay: inay Somaliland taa la qaataan oo calankii buluuga ka tagaan, iyo inay 50gii u ogolaadaan. Miyaad weli aragtay 35 sano ay Somaliland jirto cid u ogol 50-50 confederation ama ku dhawaaqdo tiraa optionkaasaa furan oo yaalla? Laguma dhaco, iyadoo laga baqanayo maamul goboleedadii kale Soomaaliya siyaasadii iyo wixiis diidana. Marka inay Somaliland arrintaasi suurto gasho, dadka qaar qaataan, markaa midnimadii waxa laga diiday koonfurta, iyaguna wax kuleeyahay qaran baanu kula nimi. Marka waa laga yaabaa mustaqbalka Soomaaliya hadday macna keento in dadka qaar dood ka furanto, laakiin dee imika doodi kama furna, waxay uga furnaan. Su'aal kale ayaa qabaa ninka sitaa diigga.
Ninka diiqa waa ku salaam, caaqil. Niyow caaqil, waxa wey horta waxaan la soconnaa waayadan dambe. Anigu su-aasheedu waa ka baxsantahay Somaliland, dhinacna way qaabilsan tahay dabcan. Gobolka Sanaag qaybo ka mid a hadda waxaan la soconnaa inay Puntland joogto. Marka howlgallaana hadda ka dhacay dhowaan, haddii Ilaahay ka dhigo, waa laga yaabaaba. Dhowaanna waxaa ogeyn inay maamulka Ciro iyo Deni ay adigu ay xiriir ka dhexeeyey. Ma dhici kartaa conflict halka inuu ka yimaado oo dagaala ka dhacan gobolkaas oo ku saabsan labada maamul halkaa inay isku khilaafaan, haddii howlgalo Puntland samayso Laasa Surad ilaa iyo Ceerigaabo aageeda, dhulkaas oo dhan?
May, waay, labadaba hal suldaan baa xukuma. Halka suldaanee xukumaa, Cirana telefoonka ugu jira, Denina telefoonka ugu jira. Marka bridgekii beelahana ayaa gacanta ku haystaa oo suldaankii Warsangeliya. Inday soo dhawow. Waayo qofkaas, qofka ind miya waa maqan yahay. Waayo master Sheekh Sade.
Caaqil, horta waa ku salaamay. Horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex su-aalood. Mid waxa weeye, horta Soomaalidu inay kala tagto iyo inay midowdo, keedani ugu jidhaa oo inay qaran hal qaran dhistaan, maadaama ay meesha ku yaaliin juquraafiga cadow badan ay leeyihiin, iyo inay kala tagaan oo maamul goboleed?
Horta caadi, waxaas wax la isweydiiye maaha. Qof kasta oo caqli iyo garaad leh midnimada wax dhaamaa ma jiro. Marka su-aal waa inaad weydiisaa bay stupidity.
Su-aasha kale waxa weeye, Somaliland waxay tiraahdaa waxaan ahayn qaran markaan ku biirnay Soomaaliya, annagu haddan waa yarnahay. Calankii iyo loogadii ay lahaayeen oo laga taagay Hargeysa maxay ahaayeen? Waana mahadsanta, caaqil.
Somaliland qaran bay ahayd. Midnimo unionka khasaaray. Somaliland waxay ahayd nation, midnimo qurux badan oo cadaalad ku salaysan oo sida caalamka jaan qaadana. Dee mar walba Soomaaliya waa qurux badanta adduunka oo dhanba. Yurub mida waxay dhaantaa Ingiriis oo gooniya. Annaga waxaanu ka baxnay EU da, EU da khasaara ayaanu ka faa'iidnay. Laakiin Somaliland qaran bay ahayd. Waxay qaran ku ahayd dee isticmaar gooniya ayaa border u sameeyey, siiyey.
5 cisho kabacdi bay dowladnimadii la tagtay. Soomaaliya labada bilaa calan ahayd, way calankan 1926-kii Juun baa laga taagay magaca beerta xorriyadda magaalada Hargeysa. Marka calanka iyo dowladnimadaasaa lagu diiwaan geliyey Soomaaliya. Marka labaduba dee tan kaleba dee dowladun bay noqon lahayd haddii markii sidii lagu joogo oo calan kale samaysan lahayd, haddii Somaliland kaa buluugaa la dhaqaaqdo. Marka Somaliland dowlad way ahayd. Xidigta Soomaaliyeed waa shan, shantaas waxaa lagu leeyahay waa shan dowladood, waa shantii isticmaar Soomaalidii kala jirtay. Marka Somaliland 100% iyo dheeraad dowlad independent.
Sax, laakiin caqli waxay dhahaaneen calanka waxaa sameeyey nin wuxuu yahay Soomaali ha.
Ma jirteen. Ma jirtaan, ma jirtaan ha.
Sababta looga taagay marka maxay tahay?
Dee horta eeg, yani mentalitygiinan maanta taagan ma hayn Soomaalidaas. War dadkani waxba muu kala hayn. Tima caddaa lahaa ka nasiib kana saar. Garaadkaaba yidhi layaa garaad. Ninkaasaa yidhi balu yara kaadiye. Dadkani yani viruskan idinku jiraa kuma jirin. Dad walaalaa, ehela, wada yaalla, isticmaar wada neceb, Jabuuti laga xanaaqsanyey, Etoobiya laga xanaaqsanyey in la bixiyo, ka NFD laga xanaaqsanyey. Marka awowgaa virus kuma jirin, aabbahaba viruska adiga kugu beeray. Marka caqliyadan viruska imika waxay ugu weydiinaysaa waqtigaa ma jirin. Calankii la sameeyey ninkaasi sameeyey baa lagu tegey isticmaalku inay tagaan. Had waad fahantay. Laakiin aragtida horebaaba ahaydba in la mideeyo bilowgii horeba, intaana xataa Somaliland ictiraaf la siinin ayaa la lahaa isticmaalku ha naga tagoonay, Soomaalidana waxba kala ahayn. Laakiin maxay dowlad ku noqonaysaa? Bixintii la bixiyey siiyeen. Waxaan Ingiriis baa doonayay ee shacbigii deegaanku ma rabin, laakiin Ingiriis baa rabay.
Hal su'aal kalaan ku weydiin waan ka baxaya.
Hal sababna wuu rabay, hal sababna wuu rabay: dowlad Soomaaliyeed oo adag inaanu helin, sidii Jabuuti loo biisho Faransiis biilka uga qaadiyo baadda, Afrikada kalena macdanta looga qaato. Ingiriis u rabay intan yar inuu isagu maamulo, xorriyad beenbeena dee la iska siiyo. Intaa ma fahanta?
Hal su'aal baan ku weydiinaya. Soomaalida kale hadday ku biirto Somaliland oo la yidhahdo caasimadda ha laga dhigo Hargeysa, iyagu ay kusoo biiraan hadda, ma yeelayaan waqooyigu?
Maya, laakiin maxaaba kuu diiday inaad calanka Somaliland qaato? Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed. Iyagu hadday 60-kii ku yimaadeen, laba mid 50-50 ugu yeedh, ama ku diidaan ama ku yeelaan. Qodobka kale yaalla waxa weeye, dee haduba Somaliland iska qaada calankeeda, ashaada baa ku taalle. Adduunyada waa la bedelaa magacyada, wadamo hore isku darsaday magacyadii baa la bedelaa, caasimadaha la bedelaa, waxba weyn maaha. Marka gebigiin haddaa calanka Somaliland qaadataan, ma Macrob iyo Shankaroon bay u carari, xaggee qaban? Waa la wada joogaa. Marka haddaad midnimo markaa diyaar u tihiin, calankii Somaliland qaata. Dee ma yeelayaan Hawiye, ma yeelaya caasimadii laga qaato, adigu ma yeelaysa calankan tawxiidka shahaada le inaad qaadato. Marka waa chaos. Xaggana deena Khaliife wuxuu yidhi Muqdisho laga diiday midnimada, kuwana waxay kuleen waan khasaarnay tii hore.
Kula daartay labada calan haddii la isku daro ka war, kan tawxiidkana ka kala buluugka adigu waa keentay haddii la isku daro.
Dee haddaad isku darto, iyagu kiibay sitaan oo kiibay ictiraaf ku raadinaya, laakiin kan kale Cabdikaafir hadduu Xasan Sheekh qaado uu yidhaahdo waxaanu ku bedelnay magacayagii Somaliland, calanka iyagina waa kan, xuduudayadina waa Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, Somaliland miyay waalan? 40 sano dambaa la isla waalanaya, way isdhiibayeen, waa give up. Laakiin Xasan iyo Hawiye ma ogola caasimaddu inay ka tagto. Qolob waxbaanay ogoleen kuwaas inay soo noqdaan ma ogola, qoladan inay caasimadda ka tagto ma ogola. Waxyaale Farmaajo lagula culoobay. Marka isfahma wixii baydaan fahansaneen dhalinyaraati. Su-aasha ka soco. Ninka ku xiga, Cabdikaafi.
Liibaan, waa mahadsan tahay. Haddaay dee waxaan ku mashquulay suudka waa yaaba. Liibaan, waxaan rabaa inuu aragti aad gudbi karto oo bulshada Soomaalida dhibaato ku haysa inta af Soomaaliga ku hadasha inaad ka caawiso. I think markaan ku dhageystay in badan, muddo badan aan kugu xirnaa, inaad ka caawin karto. Arrintaas waxay tahay siyaasiga af Soomaaliga ku hadlaa sida uu u dhaqmo markuu ololaha ku jiro waa nuuc, markuu guulaystana waa nuuc, markuu guuldareystana waa nuuc. Hadba qaab ayuu u dhaqmaa. Shalay ama 10 sano ka hor reerkii uu ku ololeynayay inay cadow yihiin ayaa laga yaabaa muddo xileed doorasho isla markiiba inuu la midoobo. Waxaa laga yaabaa reerkii uu abaabulay markuu meeshii kursigii qabsado inuusan dib ugu laabanin. Ummaddiina iyagaa isku soo haraya, kuwii shalay la kala irdheeyey, kuwii ka sii hor lasii kala irdheeyey. Macnaha mar kasta eeddu waxay ku hartaa bulshadii Soomaaliyeed oo af Soomaaliya ku hadlaysa ayaa is eedeynaysa, laakiin isagu waa daniiste. Sidee bulshada aad u fahansiin kartaa, Liibaanow, In siyaasigu danaysta yahay oo arrinka aan aragti ugu bedeli karnaa sida dee caalamka ka dhacdo kale. Way adag tahay, bay qaadanaysaa, I know.
Aad baad
Inaa fahantaan jeclaha.
Siyaasiga Soomaaliga fikradiisa siyaasadda uu galaa waa lacag. Taa fahme. Siyaasiga xunna wuxuu ka soo baxa shacbi xun. Markan uu mar walba shacbi helaya, dee populationkii baa xun, isaguna waa idinka mid un. Waa fahanteen? Lacag buu socdaa. Hadeeg, number one, marka koowaad wuxuu ku dadaalayaa dariiq kasta oo kursigaa lacagta ay taallo inuu helo. Laba, siduu kusii haysan lahaa. Adigu mar baad saartay, kan kale u cadhaysan ayaa la mar labaad iiga deg. Kaas wixii buu isu wada keensanaya. Qaabka u sii fadhiyi lahaa ayuu ku dadaalaya, waqti ku luminaya. Marka qaran loo shaqaynaya ma jirto. Qaabka kusii fadhiyi lahaana waa qaabku lacagta kusii guran lahaa. Waa siyaasa Soomaalida. Wuxuu u tegay siyaasaddii u galay lacag, waxaaba ka dhigtay dadkii xumaayu ka dhashay. Lacagtii markuu intii koowaad halkaa ku rido, siduu usii haysan lahaa buu markaa ka fikiraya. Qabiilkan qabiilkan ku dhufo, kuwaaga miya cadhaysay, iskaga tag, kuwa kala soo qabso, ciyaarsii, game in la ciyaarsiiyo. Marka waqtigu wuxuu kaga lumaa dayday kursigii, waddo kastuu marayana u maraya. Laba, siduu u haysan lahaa qarankii. Markaa halku qarankii mee, adeer gacle, qarankii aad sheegaysa markaa mee? Sidaad u haysan laydna sidaad ku fuushay oo kale aad u haysan kartaa. Yani isku dhufasho, qaadid, qalalaaso, fawdo, fadhi, qac, siyaasi baana isku dhufo, isku dil, kala qaad samee. Marka waa maruu kursigii raadinayo iyo maruu rabo inuu sii fadhiyo. Time is finish, 5 years waa 5 years. 5 years wuxuu raadinayaa siduu helo. 5 years kan uu xukumayana siduu u fadhiyi lahaa buu ka fikiraya habeen iyo maalin, ee lacagna u guran lahaa. Ajendaha u weyne meesha loo fadhiyana waa lacag. Marka lacag, kursi raadin, kursi ilaashasho oo noqosho waa ilaalinta. Waxaa la ilaalinayana waa lacag. Mute gala. Waay, aad baad u mahadsan tahay. Qofka fadlan noo soo gala, Zaynab.
Haa, anigu waxaan qabaa in koonfurta Soomaaliya waxay ku dadaalaysaa inay Somaliland marka horena labada daraf ay maxay tahay ay siyaasad ahaan iyaga dabada ka wada inay maxay tahay gooyaan Laascaanood. Iminkana waa kuwan maxay tahay Ciisihii ay nagu soo hubeynayaan oo Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti uu ka dambeeyo. Ka waran reerkan reer Sheekh Isxaaq hadday ka waran ictiraafkuba halkaa iska dhigaanoo maxay tahay cadowgooda hareerahaba ay la dagaalamaan, iska celiyaan noocu doonaha noqdee?
Horta marka koowaad, gabadh baatoo deris baad leedahay. Haddii qalbiga deriskaaga aad adigu cadaawad ka abuurato, gabdhaha kale xaafadaha kale joogaa waxay og yihiin inaad gabadha kugu xigta aad deristay.
Waan gartay.
Waxay u imanayaan, waxay odhanayaan, "Heblaayo nooga sheekee, odaygeeda, carruurteeda, gurigeeda." Warbixin bay kaa bixinaysaa. Marka maama kuwaas heblaaye helay baa dembi leh, mise adigaagan labada cadow samaystay, kii kula derisana la cadow laa, gabadhii kaa shishaysayna cadow laa? Marka adiga wax kaa khalday adiga, yacni xaafadihii kale hablihii deganaana waa dhibtay, gabadhii deriskaaga ahayd ee ood wadaagtahaydina gurigu isugu kiin jiray ee milixda kala qaadan laydeenna way kaa warramaysaa. Marka adaa masiibaa adiga.
De soonigan.
Ee yar dhegeyso. Shalay tole Cali Khaliifka Leydh baa ku baryay, yidhi Somaliland aan walaalanahay. Haddii qaluubta Dhulbahante twin hearts and mine oo ay kaa dareemaan inaad wax wada leedihiin, Dhulbahante cidiba uma timaadeen, saakana Gadabuursi cidiba uma timaadeen. Marka adaa deris xuna Jamhuuriyadda reer Sheekh Isxaaq baa markaa
Marka Soomaali oo dhan iyo reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq waa xunbad ayay aaminsantahay miya mise
caqliyadooda. Soomaalida kale siyaasad bay isku haysataa. Iyagu waxay ku leeyihin nagu soo bir qarankii. Laba aragtiyood baa kala aaminsantihiin.
De anaa shalay ku biiray, iyaguba ima ogola inay igu soo biiraan, ma garatay?
Laakiin Taas.
Iminkana iyagaa dagaaladan ka dambeeya.
Walaalay, wax dhegeyso. Markaad wax dhegeysatad wax faa'iidaysaa. Dooda midnimadu waa mawduuc gooniya, laakiin adigu dadkaad 91-kii salaadiintooda kuu timay kula ogolaaday qarankii, 35 sano ka bacdi in lagaa kaxaystaa, dee waa cadaalad darradaada. Adaa stupid ah, adaa doqona, adaan waxba ogolayn, adaa didiya, adaa eryaya. Intaas reer Sheekh Isxaaqna qalad ma ogola. Waayahana runta u sheega. Waa shalay waxay lahayn Muuse ciidanka fasax.
Ciidan la fasaxaana muu jirin. Markii dambe dee xaradii Birjeex eegteen, ciidan ma yaallo. Marka imika meel kale adeegaysa in lagaaga soo duulay, adaa isku duula, adaa is cunaa. Innagaa ah hasha geela cunte cabaada. Marka ninka Jabuuti jooga maxaad u sheeganaysaa? Waa inaad qulubta Gadabursiyo Ciisaha Somalilanderka ay qaranka jecel yihiin iyagu difaacayaan oo la dagaalamayaan oo loola coloobaa sida adiga lagula col yahay, oo la yidhahdaa Ciise waa inaan soo laynaa, Gadabursi waa inaan laynaa, Hartiga waqooyi waa inaan soo qaqabanaa. Maxaa keligaa laguu qabanaya? Because adigu waxaad tahay geela cunta cabaada. Dadkii wax kula lahaana inaad wax siiso ma ogolid. Meel kale laygaga soo duulayo, kuwana way i raacayaan baad leedahay. Dee markaa adaa hasha geela cunto cabaada. Waa mahadsantay. Su-aal kale meed qabtaa? Waay.
Maya, waan kaasii degayaa, iskaga soco. Waxaan qabi lahaa dad badan baa saaran.
Waay, Ishwaaq, soo dhawow.
Waan dhawa walaalo, waa ku salaamay Liibaano. Marka hore anigu saddex su-aalan baan qabay.
Maluulka, maluulka.
Ma isku kaa raaciyaa?
Bas suuga anaa ku fiican suugada anaa.
Walaalo, ma isku kaa raaciyaa mise hal hal baan ku weydiiya, jawaabta kaaga helayaa?
Soo koobaad, koobaad.
Okay, tan koowaad waxa weeyaan Somaliland markaad tahay waxaad tiri waa go-aya baad tiri, qaarad baa samaysatay. Qaaradda aad wadatidna waa qaaraddii dee SSC Qaatumo iyo Awdal State. Qaatumo State way kaa goodo, dowladda federaalka Soomaaliya way ku beertay. Awdal State oo anigu aan kasoo jeedana waxaan doonayaa dowladnimada Soomaaliya raadinaya. Waa midda koowaad. Marka okay, marka maadaama adigu aad qaarad wadatid oo aniga aan ku jiro, dee Qaatumana ay ku jirto, Soomaalinimadiina aad diidan tahay oo aad rabtid inaad goodid, maxaa diidaya dee? Ilaa ayagu way ku diidayaan oo ma doona inay kugu biiraan inaad sii daysid.
Markaa maano Liibaanaad fasax iga baahanta?
Maya dee, waxaan ka hadlaya dee Somaliland, maadaama adigu u hadlaysid, dee anigu su-aashan qabaan ku weydiiyey, sidee u aragta?
Markaa ma fasax baan ku siiya anigu?
Dee fiiri, adigu waxaad tiri waa go-aya, soo maaha? Ma sheekada dood ha ka dhigin walaalo. Adigu waa go-ayaa baa tiri, soo maaha? Soomaaliya ka go.
Inaad dee markaa taada waxaad doonaysa samee.
Okay.
Maano Liibaanaad fasax iga baahanta? Su-aashaada maan fahmin.
Maya dee okay, taa waa ka gudub, soo maaha? Waxaad tiri maybe dagaal bu waxa samee bad ka wada. Okay, taa bartaa soo. Su-aasha labaad baan wata waxa weeyaan.
Maanta maxaa ka see?
Taa ma ka jawaabaysa, laakiin su-aasha labaadaan wataa waxa weeyaan maadaama dee ii sheeg maxaa la dhahay adigu aad raadinaysa ictiraafka, dee maxaa la dhahay ii sheegay Soomaaliya aad diidan tahay oo dooni maya aad tiri, maxaa diidaya dee? Ilaa dadaad aad tiri waa go-aya, dowlad Soomaaliyana ma doonayo inay Awdal State kula dagaasho oo waddankaaga 35 sano aad nabad ahayd ee dagaal gasho.
Marka dagaalka aniga ma hub iyo rasaas baad iga baahanta?
Dee walaal, maca hadalkaa xumeyni dee, ma fahmaysa? Maxa ku yiri Awdal State baan ahay, dee baashaa xumeynin dee, run baan ku weydiiyey, ka jawaab su-aalaha dee.
Dee adigu horta gabadh hartiyaa tahay. Waaba caadiya afkii Gadabuursiba ku hadale, laakiin dee maxaad iga baahanta?
Dee waxaan kaaga baahana dee waxaad leedahay waa go-aya, soo maaha? Qaaradii baa wadataay, dee qaaradaada la go intaad degan tahay ku koob.
Dee meeshan waxaa la yidhahdaa waqooyi, qof walba tuu doono ku kacaa. Taada yaa kuga haysta adiga?
Adu marka waqooyi dhan baa isku sheeganaysaa, dee waqooyi walaa way kala baxbaxday sida.
Dee adigu soo digan intaadii Dhulbahanta qaatay, Gadabuursi hadduu qaadanayna waa kaatee. Cid baa cid.
Laakiin still qaaradii baa wadataa dee, ma fahmaysaa?
Qaaradiya?
De ha, still maapkii baa
Dee qaaradana dee iga goo, qaaradana iga jar ilaa aad carabka iga jaray. Dee madaafiic igu soo qora, waxaa tiraa qaaradda ha sheegan.
De walaal, maca dad islaam nahay, mana dagaalamay.
Dee cidiba cid dayn mayso, adigu mid waxaa kaga daynaysa qof walba tiisu wataa. Inanta iyo fasax uga baahanta.
Sama markaad dagaal ba diyaar utihiin? Waa baxay marka.
Ani waa qof waalan bay ahayd. Gadabuursida jabkiisana may lahayn, bankii qiyaamay ka qalqalinaysa. Waarta Dhulbahanta dadka walwaalan iga qabta. Wax allaale waxay ka sheekaysa ma fahmin. Heeg, anigu qofkay gudhaa xasan samaynaya, dee maanaa fasax iga baahanta. Anigu su-aalaha siyaasadda lay weydiiyaa, laakiin qofku wuxuu samaynayaa, what's that to do with me? What are you doing? What's that to do with me? Anu saasaan samaynaya, saad ii diidaysa. Marka ma barnaamij baad aniga ka baahantay? Maya, yani hayna waalina. Cige, soo dhawow. Anigu warkun baan bixiyaa, su-aalahana waan ka jawaab. Dadku waxay samaynayaan iga sheekeen, xiisa uma qabo. Cige, soo dhawow.
Liibaan, salaam calaykum. Su'aal baan ku weydiinaya walaal.
Haye.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, anigu waxaan nin reer baraya. Marka su-aashii saddex su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Ma ii sheegi kartaa hadda Somaliland waxay ku dhisan tahay aragti reer waqooyiga, soo ma? Okay, ma ii sheegi kartaa sababta aan u go'aan anugu?
Adigu adigu Yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Waa kuu sheegay, anigu waxaan ahay nin reer waqooyi barya. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaad doonaysaa markaa? Dee maxaa kaa galaysa? Waxaaga soo ma haysatid?
May, waan haystaa, laakiinse su-aal baan qabaa
Dee bartaa ka baxa daba, dee bartaa ka baxa daba.
May, su-aal baan ku weydiinayaa dee. Se su-aal soo public ma meesha inaa su-aal isweydiiyo soo meesha ma soo furan.
Dee ma eeg, adigu banki dagaalkii banki qiyaamaad igu bilaabaysaa taana.
May, maaha. Ormay waynu Ormay waynu sheekaysananaa waxaas inaa wixii hadda way dhaceen, laakiinse su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Bes waayo. Waay.
Somaliland waxaa sheegteen inay ku dhisan tahay xuduudo, soo maha? Okay, haddii xuduudo ku dhisan tahay, waxaan rabaa sababta aan u go'ayo aniga inaad ma ii sheegi kartaa?
Dee ma adaa go'aya, aduu ka waran.
Dee may, Somaliland xuduudadeedu waxay ku dhisan yihiin, soo maaha, inta waqooyi ay wada degto, soo maaha?
Dee maxaa go'ay waa karta.
Okay. Waxaynu ognahay iyarkaadi waxaynu ognahay in Somaliland yacnihii hal beel ay rabitaankeeda go'itaan ay rabto.
Dee maxaa
Sidaa darteed